Habeen waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena caawa ku daawo doontaana waxaa kamid noqonaya banaanbax karan ah faragelinta Israa'iil ee ku kala qaybinaysa dalkeena oo maanta lagu qabtay magaalada Beledweyn. Baarlamaanka Itoobiya oo ka dooday heshiiskii ee Somaliland kadib aqoonsiga Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed oo goobo cusub kala wareegay kooxda Al-Shabaab. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Midowda Yurub oo walaac xoogan ka muujiyay hay-adda gargaarka Gaza ee Israa'iil ay mamnuucday. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo koreed ku daawan doontaan warka caalamka ee Hiiraanweyn. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobadaas soo daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku biloawno, banaanbax ka dhan ah faragelinta Israa'iil ee dalkeena ku kala qaybinayso ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyn. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ee faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay dibadbax nabadeed oo looga soo horjeedo xadgudubka lagu sheegay madax bannaanida Soomaaliya. Dadweyne tiro badan oo isugu jiro dhalinyaro, odayaal iyo haween ayaa ka qayb galay dibadbaxan, iyagoona muujiyay cambaareyn iyo caro ku aadan faragelinta Israa'iil ay soo faragelisay Soomaaliya. Mas'uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana warbaahinta la hadlay, iyagoona ku tilmaamay falkii Israa'iil inuu yahay mid xadgudub ku ah midnimada iyo dhulka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa magaaladii Beledweyne, caasimadii ganacsiga. Waxaad arkaysaan maanta inay ka duwan tahay maalmihii hore. Waxaan Beledweyne waxay caan ku tahay inay dalka iyo diinteeda labadaba difaacato. Shucuurta naga muuqata daraaddeed waxaa laga yaabaa inaanan ilaa saakan shaqaynayna hadal badan dhihin, laakiin maanta waa maalin weyn. Yuhuuddana kama aqbalayno Soomaaliya inay faragelin ku samayso. Soomaaliya waa mid, dalkeennu waa hal, diinteennuna waa hal. Sidaa daraaddeed waxaan diyaar u nahay inaan difaacano dalkeenna iyo diinteenna. Reer Beledweyne ha guulaystaan, Islaamka ha guulaysto, Soomaaliya ha guulaysato. Aadaa u mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Allahu akbar, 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 walilaahi alxamdu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تعالى في تنزيله وهو أصدق القائلين: اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إخواني، meesha waxaan isugu nimid inaan muujinno shucuurteenna, inaan muujinaan isugu nimid. Nimanka la yidhaahdo Israa'iil, dowladda Israa'iil, dowladda qaashimada, dowladda maariqada, dowladda shuruucda adduunka oo dhan ka dhex baxday, dowladda qaatilada, kuwa ilkahooda dhiiggu ka daadanayo, inay dalkanaga yimaadaan oy soo damcaan, waxaan aqbali karra ma aha, mana yeelayno. Awal baan xanuunsanayn oon la xanuunsanayn dadka walaalahanna ee Falastiin dhibaatada ay u geysanayso. Dawlad dishay 70,000 oo dada oo carruur iyo haween iyo waayeel isugu jira, 100,000na ay u jiifto baallada, ay u jiifto isbitaallada, maanta inay adduunyada uga sheekeeyaan oo ay yidhaahdaan waxaan difaacaynaa xuquuqul insaan baan difaacaynaa, waa wax aad iyo aad loola yaabo. Yahuuddu waa kibreen, Yahuuddu waa kibreen, muslimiinta kala qaybintooday ku kibreen. Waxaa weeye waa kii hadda oo heesta lagu qaadahayey, waa 100 yahuudiye rag baa biirinaya ee barqa laguma gaadheen, barqa laguma gaadheen. Waa 100 yahuudiye rag baa biirinaaye barqa laguma gaadheen dadka muslimiinta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan leenahay Yahuud iyo Israa'iiley waxaad.
Baarlamaanka Itoobiya ayaa ka dooday heshiiskii ay Somaliland la galeen kadib aqoonsigii Israa'iil. Musraf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Baarlamaanka wadanka Itoobiya ayaa waxa ay su-aale ay weydiiyeen wasiiro ka tirsan wadanka Itoobiya, taasoo la xiriirtay heshiiskii hore loola galay maamulka Somaliland, iyadoona sidoo kale heshiiskan uu la xiriiray dhinaca badda. Baarlamaanka ayaana sidoo kale kalfadhigii ugu horreeyey oo ay yeesheen waxa ay kaga hadleen.
Heshiiskan waxaana sidoo kale su-aalo la xiriira arrintan ay weydiiyeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wadanka Itoobiya. Ujeedada ayaana sidoo kale waxay ahayd heshiiskan iyo sidoo kale halkuu ku dambeeyey, iyadoona sidoo kale mas-uuliyiintan qaarkood ay siyaabo kala duwan ay uga hadleen heshiiskii ay la galeen Somaliland sanadkii hore. Is-afgaradkan la saxiixday 2 sano ka hor ayaana sidoo kale loogu talagalay in Itoobiya oo dal aanan bad lahayn ee hesho marinbadeed, islamarkaana ay suuragal ay noqoto kireysiga saldhig military oo markaasi xeebta. Tallaabadan ayaana dhalisay khilaaf diblomaasiyadeed iyo sidoo kale mid amni oo xoogan oo dhexmaray Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamtay xadgudub ka dhana madax banaanida markaasi dhuleed iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa ku heshiiyey bayaan wadajir ah oo lagu xalinayo khilaafka markaasi ka dhashay heshiiskan ay Somaliland ee la gashay Itoobiya, iyadoona Turkiga ay dhexdhexaadinta ka ahayd. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya oo ka gaabsaday inuu si toosa ugu jawaabo su-aalahaasi waxa uu sheegay in Itoobiya ay xiriir wanaagsan ay la leedahay inta badan dalalka dariska, islamarkaana ay ku wada shaqeeyaan arrimo badan, isagoona sidoo kale ka hadlay su-aalaha ku saabsan dekedaha iyo sidoo kale marinbadeedka. Wasiirku waxa uu xusay in ku lug lahaanshaha Itoobiya ee Badda Cas ay si istaraatiiji markaasi ula jaan qaadayso danaha fogfog ee dalka, siduu markaasi uu tilmaamay. Waxuu sidoo kale uu sheegay in xildhibaanada Itoobiya ee markaasi ay lumiyeen iyaga horey markaasi sharciyo kala duwan oo loogu soo gudbiyey, taasoo go-aankama dambeysa ay ka gaari waayeen, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya. Itoobiya ayaa tan iyo markii Israa'iil ay shaacisay in ay dal ahaan u aqoonsatay Somaliland aanan arrintani ka jawaabin amaba sidoo kale aanan ka hadlin, xilli markaasi wadamada ku yaala Bariga Afrika iyaga si toosa markaasi ugu wada hadleen arrintani.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Cali Aadan Cumar ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Jamhuuriyadda dalka Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa faragelinta qaawan ee Israel ay ku qaaday madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo difaacidda danaha labada dal ee ku dhisan iskaashiga iyo amniga siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa danjiraha la wadaagay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay difaacidda danaha labada dal, ilaalinta midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka iyo dadaalada joogtada ee lagu cirib tirayo kooxaha argagixisada si loo xaqiijiyo amniga iyo nabadda guud ee Soomaaliya. Danjiraha dowladda Shiinaha ayaa caddeeyay in dowladdiisu ay si buuxda u taageersan tahay midnimada dhuleed iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna ka go-an tahay ixtiraam madax banaanida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, isaga oo xusay in mar walba ay garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u mahad celiyay danjiraha garab istaagga Jamhuuriyadda dalka Shiinaha ay ka falcelisay tallaabadii ay Israel ku faragelisay iyo sidii mowqifkeeda ay u caddeeyeen kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee lagu difaacay midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fariisimo cusub kala wareegay kooxda Al-Shabaab. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ee faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayo waxay ka sameeyeen wadada xeebta ah ee isku xirta Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Milatariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka nabad sugidda ayaa saaki lagu arkaya wadooyin muhiim oo ku yaala Jamaame iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiim oo ku yaala gobolkaasi Shabeellada Hoose ayay ciidanka inta ugu badan howlgalka ka sameynayaan. Sidoo kalena waxay ka sameynayaan deegaanada dhaca xeebta, halkaas oo muddooyinka ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa deegaanka isku dhinaca iyo xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Inta badan waxaa la sheegay in ay si weyn uga soo horjeedeen dhaqdhaqaaqyadaas, iyadoona sidoo kale dadka deegaanka ay wargeliyeen militariga Soomaaliya in lagu arkay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab wadooyinkan. Militariga ayaa saakay ilaa xalay howlgalladan waday, iyadoona si gaar ah howlgalkan ay u fulinayeen ciidan ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo Muqdisho laga diray. Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose ayaa lagu arkayaa ciidanka Duufaan oo ah ciidan ka mid ah kuwa nabad sugidda Soomaaliya, halkaasna si weyn ay uga qayb qaadanayaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee laga sameynayo gobolkaasi. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxay sheegeen inay tageen dhul ama deegaano lagu sheegay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, isla markaana ay ka baxeen markii ay maqleen in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa hay'adda nabad sugidda ay Ku wajahnaayeen. Waxa ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan howlgallada sidan oo kale ah oo laga sameynayo Shabeellada Hoose.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee Hiiraanweyn, bal markana dibadda. Midowga Yurub ayaa sheegay in mamnuucad cusub ay Israa'iil saartay 15 hay'adood oo gargaarka ka shaqeeya Gaza iyo Daanta Galbeed ay ka hor istaagi doonto gargaarka lagu badbaadinaya nolosha Falastiiniyiinta dhibaataysan. Dowladda Israa'iil ayaa sheegtay in hay'adaasi ay ku guuldareysatay bixinta faahfaahinno shaqsiyadeed ee shaqadooda Falastiiniyiinta ah, taasi oo Israa'iil ku dooday in loo baahan yahay si looga hortago in gargaar la siiyo ama lagu faa'iideeyo ururka Xamaas. Madaxa gargaarka bini'aadantinimo ee Midowga Yurub ayaa sheegay in sharciga caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha uu si cad u qeexayo in gargaarka uu gaaro dadka u baahan. Waa nageynta warkii caalamka ee aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Warkan warkiisa xiga intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.